Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Lafta Gareen ayaa lasii shaqaynta Villa Soomaaliya ku xiray in xilka laga qaado Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiir madaxaana furan, iyo sidoo kale wasiir Xasan Eelaay. Saddexdaa nin oo xubno firfircown oo uu ku dhaarta Xasan Shiikh ah ayuu inuu la sii joogo madaxtooyada ama Villa Soomaaliya ku xiray Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba ergadii uu u dira Xasan Shiikh ee xaramka kula kulmay Lafta Gareen, wixii yaabka lahaa ee ay kala soo kulmeen ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a: maxaa ka jira in Ifraax Nooleeye oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto Somaliland, oo Garawa u raacday xildhibaanadii muddo ku xayiraa Muqdisho, habeenkii xalay ahaa loo diiday inay ka qayb gasho kulan ay isku arkaayeen Dani, ku-xigeenkiisa yacni Ilyas Lugatoor, iyo sidoo kale xubnaha Puntland ku matala federaalka? Haddaba sheekadan waxaa ka jira la faafiyey ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa, qodobo kalena waan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragta dhiibo in Lafta Gareen ku gorgortamaayo madaxa in xilalka laga qaada, yacni Mukhtaar Robow, wasiir madaxaana furan, iyo wasiir Xasan Eelay oo ah xubno muhiim ka ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre, Xasan Shiikhna saaxiibada ugu dhow u ah. Arrintaa ma suuro galaa? Yacni waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheikh hadda laba daron mid dooro dhexda uga jiro, inuu raggan waayo iyo inuu Lafta Gareen la shaqayntiisa waayo oo Koonfur Galbeed xiriirka u jirta madaxtooyada. Arrintan sidee ayaad u aragtaa? Dhinaca kale, Ifraax Noole iyo xogteeda marka aan ku siiyo kadib aragtidaada ka dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, war soo baxaya ayaa tilmaamaya in xilliyadii ugu dambeeyey xiriirka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya uu xumaa, iyadoo aada loo sii kala fogaanaya marka la fiiriyo xaaladaha soo cusboonaaday. Koonfur Galbeed ayaa xilligan wajahaysa, ama taliska Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xilligan wajahaya cadaadisyo gudaha iyo dibadda ah, kaas oo uu halis ugu jiro inuu xukunkiisa ku waayo, dagaal hubaysanna loogala hor yimaado. Waxaan ognahay oo aan dhowaan idiin sii daynay in Buurhakaba la isugu geeyo maleeshiyaad loogu magac daray Badbaado Qaran, kuwaas oo la rabay in xukunka looga rido Cabdicasiis Lafta Gareen, iyadoo ay hogaaminayaan xubno waaweyn oo xukuumadda Xamse Cabdi Barre qayb ka ah, oo wasiiro leh oo siyaasiyiin leh, Villa Soomaaliya dabada kula jira. Hubkii ugu badnaa iyo ciidan maleeshiya ah ayaa la isugu geeya Buurhakaba, iyadoo la leeyahay arrintan waxaa gadaal ka riixaysa madaxtooyada oo ku kaalmeynaysa mucaaradka Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba Lafta Gareen oo arrintan aad ula socda islamarkaana ka baaraandegaya ayaa hadda waxaa la leeyahay waxa ay xaramka oo cumro uu u jiro kula kulmay xubno erge ah oo ka socday Villa Soomaaliya, kuwaas oo rabay inay u geeyaan fariin ka socota madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay taha fariintaas? Sida aan xog ku helnay, habeenkii Axadda magaalada barakaysan ee Maka waxaa ku kulmay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa u sheegay Lafta Gareen inay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheikh si loo dardargeliyo barnaamijka qof iyo codka ah, una waa bogaadiyo dastuurka oo ilaa iyo hadda uu Lafta Gareen diidan yahay inuu hambaliyeeyo. Lafta Gareen ayaase sheegay inuusan diyaar u ahayn la hadalka madaxweyne Xasan, uuna soo saarayn warqadda aqbalaadda hambalyada dastuurka cusub haddii aan la fulin labadan qodob oo kale ah: kow, yacni Lafta Gareen inuu kusii xirnaado Villa Soomaaliya oo uu dastuurkii wax laga bedelay ee madaxweynuhu saxiixay uu hambaliyeeyo ee taageera ee doorasho qof iyo coda ka bilaabo Koonfur Galbeed. Waxa uu ku xiray laba qodob oo waaweyn. Haddaba maxay yihiin labadaas qodob? Waa kow, in xilka laga qaado wasiirada arrimaha dibadda, diinta, xanaanada xoolaha, dekadaha, yacni dekadaha oo dhowaan ama dhammaantood ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waa ninkii la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee dhowaan xilkaas loo magacaabay Dhaay, waa wasiirka diinta iyo waqaafta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waa wasiirka dekadaha Cabdiqaadir Maxamuud Nuur Jaamac, waa wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay. Saddexdaas in xilka laga qaado ama afartaas in xilka laga qaado ayuu Lafta Gareen shardiga koowaad ka dhiga. Labo, Lafta Gareen ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu dhaqaalo waa dhaqaale iyo hub uu gaarsiiyey ciidanka loogu magac dara Badbaado Qaran ee Koonfur Galbeed, wuxuuna ku andacooday inuu ragga ugu jiro ka soo saaro una joojiyo ama uu joojiyo carqaladda uu yani gadaal ka riixayo, sida uu Lafta Gareen leeyahay. Yacni Buurhakaba raggii aan idiin sheegayay ee maleeshiyada ahaa iyo hubkii iyo wixii la geeyey, madaxweyne Xasana hawshan wax ka waday, ha soo saaro oo ha iga soo saaro uu leeyahay ragga. Lafta Gareen ayaa wacad ku maray inuu doorasho dadban qabsan doono haddii uu madaxweyne Xasan Sheikh fulin waayo.
Labadaas shuruudood oona ka qaybgeli doono shirka mucaaradka oo la filayo inuu Garowe ka qabsoomo 10-ka Abriil. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu amar ku bixiyey in la joojiyo kaararka codbixinta oo ay hormuud u yihiin guddiga lagu muransan yahay ee doorashada, waxaana arrintan ay u muuqataa inay faraha ka baxayso. Adiga waa la Abriil meeshii lagu gaaro waa la kala bixi doonaa sida muuqata. Abriil haddii la gaaro, bur iyo biyaa loo kala bixi doonaa. Saaxiibada madaxtooyada ayaa yacni ama sii wada soco doona ama kala tegi doona. Mucaaradkana shiray qabanqaabinayaan 10-ka Abriil. Lafta Gareen waa lagu arki doonaa haddii madaxtooyadu ka hor aysan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee ay waddo sida uu sheegay aysan joojin. Marka maxaa dhici kara arrintaasa? Sidee ayaad u aragtaa? Xasan Sheikh xilalka ma ka qaadi doonaa afartaa wasiir si uu u raaligeliyo Cabdicasiis Lafta Gareen? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino macluumaad iyo warar aada loo tabiyey saacadihii lasoo dhaafa ayaa ku warramaya in dhacdo aan fiicnayn ay xildhibaanad Ifraax Nooleeye oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Somaliland kala kulanta Garowe, kadib markii kulan casho ah oo xildhibaanadii ay Xamar ka raacday ee Garowe ay la aadeen lagu casuumay loo diiday inay ka qayb gasho. Waa sida la sheegay. Waxaa la yidhi Ifraax oo yacni beel ahaan ka soo jeeda Isaaq, balse ka mid a xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ku matala qoondada Dir, ayaa shala galab laga celiyey kulankan inay ka qayb gasho, iyadoo la socota xildhibaanadii ay Garowe u raacday. Ifraax ayaan ognahay inay ka mid ahayd xubnihii mucaaradka ee aadka u diidan aragtida madaxtooyada, waxayna dhowaanahan la socotay xildhibaanada Puntland, iyadoo hore u raacday dhowr kulan ayayna kala qayb gashay, iyadoo si weyn Garowe loogu soo dhaweeyey. Laakiin waxaa la leeyahay oo wararkan la baahiyey ay tilmaamayaan in kulankii Dani u qabtay xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ee afurka iyo isxogwaraysiga ahaa loo diiday xildhibaanada inay ka qayb gasho. Madaxtooyada Puntland ayaa xilligaas ku marti qaaday kulan wadatashi iyo afur ah, iyada oo waa xildhibaanada ka yimid Xamar, iyada oo ay kala qayb galeen madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa. Sida dadku sheegeen, madaxtooyada ayaa u sheegtay Ifraax in kulanka afurka iyo wadatashiga loogu talagalo oo keliya mas-uuliyiinta Puntland ee labada heer dowladeed. Ifraax ayaana dhankeeda ku dooday inay tahay yacni qof halkan u yimid oo xildhibaanadan saaxiibtinimo iyo walaalnimo ay u soo raacday, sidaa daraaddeedna aan laga reebi karin, laakiin waa loo diidaa la yidhi. Kadib marka laga soo celiyey madaxtooyada xildhibaanada ayaa waxaa la yidhi waxay dib ugu noqotay oo ay ka afurtay Hotel Martisoor, iyada oo la sheegay in Ifraax si weyn uga carootay dhacdada iyo sida loola dhaqmay. Arrintan marka la fiiriyo, iyadoo ma xaqiijin kamana hadlin. Xildhibaanada ugu dhowaa ee ay la socotay sida xildhibaana Sareedo kama hadlin. Sidaa daraaddeed lama xaqiijin karo ma runa ama beena, laakiin waa warar aada loo qoray, laga yaabee in la rabo in laysaga hor keeno, yacni lagu dilo sumcadda madaxtooyada Puntland iyo xildhibaanada, iyadana looga been abuurto. Inay jirtana waa suuragal, laakiin ilaa iyo hadda xog sugan oo ku saabsan lama hayo. Laakiin waa warar xoogan oo la qoro saacadihii lasoo dhaafay. Kolley ama iyadaa hadli doonta ama dadka kale ee ku xeeran ee ay la socota ayaa ka hadli doona. Wixii kusoo kordha arrimahan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Aragtidaada adiga maxay tahay? Qaybta hoose noogu reeb. Waxaan kusoo xiraynaa.
Yuusuf Dabageed beledka uu joogayaa, madaxweyne aan leynahay. Wasiirkayna beledka uu joogaa, wasiiraan leynahay. Guddoomiyihii uu soo magacaabay beledka uu joogaa, guddoomiyaan leenahay. Taliyihii saldhigga uu soo magacaabay, taliya saldhigaan leenahay. Cali Guudlaawena waa diidaynaa. Ilaahan idinku dhaarshay, miyaysan godob siyaasadeed ahayn? Qabyaalad miyaa taas, mudana guddoomiye? Horta Ceelgaal taladii ma ka jirtaa? Ceelgaal aniga waxaan ogaa Shukri Muuse gabar adeerkiis dhalay haddii uu muxuu ahaa guursado Cabdullaahi Luufay, aniga inuu seedigay Cabdullaahi Luufay yaa ka jiri jirta. Saasay ahayd. Ma dhihi jirin ninka naagta guursadaa qaybtiisii waa qabiyaa. Aniga haddii rabtaa qaybtiisii waa qabiyaa, laakiin reecaalgaalka kaleeto seedi u yahaa la dhihi jiray. Dhaqankii noocaasa ina dib u soo celisiin la rabaa. Ha, dhaqankii noocaasa in dib loo soo celiyaa la rabaa. Waxqabad waa rabtiin. Madaxweynihii Hirshabeelle Cali, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo golihiisa wasiiradiiyo baarlamaankana godob gaara laguma samayne. Wixii kuwii Xawaadlaa boodboodayaana la yidhaah, kuwii Xawaadle waxaan ku dhignay wax ka badan laguma dhigin, laakiin hal meelaan ka qaldanay. Baktiga waa cunaa, fuudki ma cuno, fuudkiisana waa cabaasay tahay. Sax miya? Yuusuf Dabageed beledka uu joogayaa, madaxweyne aan leynahay. Wasiirkayna beledka uu joogaa, wasiiraan leynahay.
Guddoomiyihii uu soo magacaabay beledka u joogaa guddoomiyaan leenahay. Taliyihii saldhigga uu soo magacaabay taliya saldhigaan leenahay. Cali Guudlaawena waa diidaynaa. Ilaahan idinku dhaarshay, miyaysan godob siyaasadeed ahayn haddii sida qaar loo turjumo? Birrina inaan xukunaan rabnaa. Bal wax kaloo isxaanayaana samaynine, innagu birri maxaan qabanaynaa? Waxaasoo dhan waxaan ku lagula qaldamayna raaligelinaan laga sii doonaa annagoo ama beela ama ree Hiiraan. Ree Hiiraan dhibkan haystaan, ree Hiiraan haystaa. Xataa iyagii waa ka dhaadhici weynay ree Hiiraan hayo. War dhibkaanaan haystay, kaalaya aan ka tashanay ma dhihin. Laablakacaasaa dhinaciina ka qaadateen. Wadad aan ceelku geynayno tii ahoo horay ka soo xirmina waa qaadnay. Gacantaan la goy karinna waa la shumayaa layidhi. Qaar hadda inta fadhiya waxay u qaadanayaan annagoo dad iskama celi karna inaan ka wado. War isteed jira oo dowladda dhexe ka diiwaan gashan oo caalamku yaqaano oo sahaydaadii loo soo dhiibay.
Waxaa noogu daran baahida biyaha iyo cuntada, labadu waa nugu adag yihiin. Arigaas isagu waa tegey ahay muslimka asiga tag baasi. Haddana Cambara, magaalada Cambare baan halkaan meelaan deganahayo, Jaamac Maxaa Faarax haa baa la yiraahdaa. Waxaa weeye xoogaa 60 oo ariya iyo laba rati baan lahaa. Miyigaasaan degan, meel Xagar la yiraahdo. Jiilaalkaasaa baa dhacay hadda, abaartaa Ilaahay keenay baa dhacday. 60kii ariga ahaa sagaal neef baa iga haray. Labadii ratina waxa weeye midna waa yaan dhexdaasaan rarayo, waxba waa bixi, waa garow Boosaasaa la geeyey. Midna rajaba male hadeer halkaa xaafada halkaas ula jiraa. Halkaan kusoo xiran hadda saan haysto dadka waxaan siduu kaa baktiin magaalada muslimka iskaga tag baan sii. Haddeena Cambara, magaalada Cambare baan halkaan meelaan deganahayo. Waxa weeye si fiican baa loo sii halkaan meelaan baan degan, magaalada dhex degana. Hadda sida kale waa loo ya ha aqalka ka dhex dhista, ha aqal qiimadaydan ka dhista meel.
Marka ma aqalkaa ka keentay baadiyaha ka dhisatay?
Ha, aqalkayga miyibaa ii dhisan. Reerku sida kale waa degan yahay. Arigi baa dhammaaday. Ha, baahi iyo ya.
Ariga maxaa ka haray?
Arig sagaal neef baa ka haray oo muruxsan halkaa wey. Ha, marka waxa weeye haddii sida kale waa loo fiican yahay. Jiyaalka unbaa iska dhacay, arigoo naga dhammaaday oo annaga oo waxa weeye dad xaas.
Maxay ku nool yihiin?
Dadku waxay ku nool yihiin, dadkaas baa hadda baa waxna siisiiya marmar kiilo kiilo iyo waxyaala sidaas baanu iyo biyaha iyo baan dadkaas baa loo cabnaa. Reer Cambare oo macnaha muslimka ah baa waxa weeye intaas baa ku noola. Arigiina dhammaa sagaalkii neefna halkaa meelaba hadda bay ku xaraysan yihiin oo tuulada hoose bay iskaga dhex jiraan. Ha, annaga cunto nooga baahan yahay. Haa, annagiina wax ma hayno, annagii baa dadka baryayna. Haa, marka busaarad xaaladaasaa jirta iyo busaaraddaas ahay waa dadkan waa jira. Waa waxa weeye abaartu meel kasta waa ka dhacda, laakiin haddee dadku waa xoogaa waa las dhaamaa moogta.